Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelka aad naga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hor noola joogtan, waad ku mahadsan tahay la jirkaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ramadaan mubaarak. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal, ha naga iloobin subscribe iyo welibana inaad gambaleelka furato. 100% aad ayay noo anfacaysaa. Like iyo comment iyo share intabana wayna anfacaysaa. Waxaana 100% rajeynayaa videogan inaad share gareyn doontaan, welibana aad iyo aad iyo aad ugu dadaali doontaan inaad like noo saartaan. Sida ciwaanka kasoo aragtayba koleytaba, maxaa la yidhahdaye, ciwaankaasi wuxuu ka tarjumayaa qaab inaan siyaasad ka hadlayo ama aan ku xeldheerahay, laakiin taasi ma ahan. Aniga siyaasadda xaggeeda saas uguma xeldheeri, mana jecli dadka siyaasadda ku murma ama ku qayliya ama ku dooda ma ihi. Xaqiiqdii sidaasaan u samaysanahay. Laakiin waxaa maalmahan, sidaad ogtihiin, ka taagan xiisad colaadeed waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Xiisadda colaadeedna koleyto waxay dhibaysaa Soomaali meel walba ee dunida ay ka joogto. Haddii aanu nahay qurba joog, micnaheedu ma ahan qurbaha aanu joogno in aanan la dareemeynin walaalahayn ee dhibaatada ay haysato oo maanta, maxaa la yihahdaa, ku qaxaya ee welibana aanan haysanin hooy, qaarkood ay ku qaxaan xitaa iyadoo ay tahay bil Ramadaan oo la sooman yahay, oo dadka qaarkood ayaga oo sooman ay dhibaato ku noqonayso, caqabadna ay ku noqonayso inay, maxaa la yidhahdaa, hooga ay degan yihiin ay ku leeyihiin Muqdisho inay ka guuraan, ay hooy kale ay, maxaa la yihahdaa, raadsadaan si ay u helaan nabad. Horta 100% aad iyo aad iyo aad baan u dareemayaa, aad iyo aad iyo aad baana ugu calool xumahay taasi. Insha Allahu tacaala waana rajeynayaa Soomaaliya inaysan nabad, insha Allahu tacaala waana rajeynayaa inay Soomaaliya nabad buuxda ay ka dhici doonto, qaxaasna uu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu noqon doono mid aan la qaxin. Insha Allahu tacaala nabad aad ku soomi doontaan inta idinkaga harsan soonka, aad nabadna ku ciidi doontaan idinkoo weliba faraxsan oo wada jir ah, insha Allahu tacaala. Videogan waxaan rabaa inaan kula hadlo walaalahayga Soomaaliyeed, weliba shacabka ayaan rabaa inaan, maxaa la yihahdaa, videoan kula hadlo, iyo weliba inta fikirkayga ah ee fikirkayga ku jirta, iyo welibana inaan la dareemayo in, maxaa la yidhahda, dadkaas masaakiinta ah ee dhibanayaasha ah ee Soomaaliya jooga maanta, gaar ahaan dadka saboolka ah, welibana aanan dhibaatada iyo, maxaa la yidhahda, qaxarka aanan u adkeysan karin, ee aanan heli karin hooy maanta ay ku hoydaan, maxaa la yihahdaa, aanan ahayn hoyga maanta ay haystaan, ayaan rabaa inaan videogan, hadduu Ilaah yihahdo, kula hadlo, insha Allahu tacaala. Horta marka ugu horeyso waxaan ku guda jirnaa bil Ramadaan, weliba 10kii dhexe ayaan ku guda jirnaa, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaye, galabarkii Ramadaan ayaan joognaa. Gaar ahaan waxaan ku guda jirnaa 10kii dembi dhaafka. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa dhammaanteen anagoo isku wada duuban, inta afka Soomaaliya ku hadlaysa, in Ilaahay dembigeena uu dhaafo, insha Allahu tacaala, meel walbo aan joogno. Ilaahayna colaadaha iyo, maxaa la yidhahdaa, masaa'ibtan haysata Allah inuu naga dulqaado fadliga bishan Ramadaan gudaheeda, insha Allahu tacaala. Taas waa rajeynayaa. Haddii aan halkaas uga baxo, qodobka xiga aan rabo inaan galo waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada jiilka hadda soo baxaya ee soo koraya ee rabo nolosha iyo, maxaa la yidhahdaye, aayaha mustaqbalka inay u noqoto mid aada iyo aada u qurux badan. Waxaa koleyto waajib nagu ah oo welibana, maxaa la yidhahdaye, nalaga rabaa waxay tahay dad dalkooda jacayl iyo maxabo badan u qaba in aan noqono ayaa maxaa waajib nagu ah. Waxayna waajib noogu noqonaysaa waxay tahay in aanan anaga noqonin dadkii lagu gaari lahaa nabad in la waayo, dadkii lagu gaari lahaa danaha gaarka ah ee la leeyahay, dadkii lagu gaari lahaa meel walba oo, maxaa la yidhaahdaye, maanta dhibaato oo horseedi karta dalka inaanan noqonin annaga, oo aan noqono dad isku tiirsan, ayaga gacanta is haysta, aynan lahayn hebel iyo hebel aan la kala oranayn, oo ah dad wada jir ah. Runtii waxaa wada ogtihiin dhammaantiina aad niyadda ku haysaan waxay tahay in maanta qof allaalo qofkii xilka rabo inuu soo koro uu kusoo korayo magaca dhalinyaro. Qofkii rabo inuu rabo, maxaa la yidhahdaa, meel uu gaaro, wuxuu ku gaaraya ama uu rabaa inuu isku keeno uu kulmiyo dhalinyaro. Maanta social mediaha 90% aan dhihi karaa waxaa isticmaasho oo aad iyo aad yacni ula socoto falanqeynta siyaasadda walbo ka warhaysa waxay tahay waa dhalinyaro. Haddana Markii aad tagtid maamulada xafiisyada, wax dhalinyaro ah ma joogaan. Taasi waxay sabab u tahay marka ay u tahay, maxaa la yidhaahdaa, markhaatina ka tahay in aan nahay dadka lagu meelgaaro keliya, aanan wax, maxaa la yidhahdaa, abaalmarina aanan ku lahayn ku meelgaaridaas lagu meelgaaray. Soomaaliya haddadan la joogo, haddii aad yacni raadiso, maxaa la yidhahdaa, xafiisyada dowladda intooda badan, waxaad arkaysaa odayaal keliya. Dhalinyaradaas bilaa shaqa ayakoo ah ayay guryahooda jiifaan. Beritoole markii yani doorashada ay soo dhawaato, wixii haatan xilligan oo kale la joogo, qof walba wuxuu leeyahay marka, haye dhalinyaroy, maxaa la yidhahdaye, waxaa loo baahan yahay inaan saa noqono, waa inaan saa noqono. Si gaargaara ah weliba loola shiraya, qolaba qolada kaleeto waa lagu kala hormaraya. Beritoolena hal lagama yaabo hal wasiir ama hal xildhibaan ama hal nin oo dhahayo oo dhalinyarada ha loo furo shaqo oo maxaa shaqo abuur ah. Meel hadda kamida Soomaaliya oo la dhihi karo dhalinyarada maanta shaqo abuur looga furay oo shaqo ay ka shaqeeyaan ma jirto. Sababtaasna waxaa keenaysa waxay tahay dhalinyarada waxay noqotay jaranjaro lagu koro meel hadhowna laga soo tuuro oo, maxaa la yidhahdaye, ay meeshaasi ay ku noqdaan dad waxba aanan haysan. Taas marka waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inaan ka waantoono, inaan ka baxno. Waxaan keliya uga bixi karnaana waxay tahay waa dhalinyarada oo mar walba noqota mid isku xiran, isku duuban, kana ah dadka, maxaa la yidhahda, ka dhanna ah waxa maanta ka jira Soomaaliya, oo kowka ay ka tahay qabyaaladda, laba ay ka tahay musuq maasuqa, saddex ay ka tahay tafaraaruqa ama kala jabka ee lagu kala jibinayo, maxaa la yidhahdaa, dalkaas. Insha Allahu tacaala ma jecel inaan videogan sii dheereeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, mana rabi, laakiin insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay noqda kuwii isku tiirsanaado oo, maxaa la yidhahdaye, ayaga isgarab qabta. Yeena noqonin dad danahooda shisheeye ama danaha, maxaa la yidhahdaye, ee gaarka ay leeyihiin in ay nagu dangaaraan. Yaana noqonin dad danta ay leeyihiin laga hormariyo danta gaarka ah. Insha Allahu tacaala waa rajeynayaa taas 100%. Runtii waxa hadda ka socda Muqdisho wax kale maaha, waa dad danahooda gaarka ah raba inay ka fuliyaan kana horumarinayo wax walba naftooda. Cid maanta u daneynaysa Soomaaliya shacabkaas dhibaataysan ma jirto. Makula tahay ninka maanta rabo inuu dumiyo dowlad dhisan ee, maxaa la yidhaahdaye, ama dagaal inuu bilaabo rabo, makula tahay beritool haddii uu, maxaa la yidhaahdaye, uu ku guuleysto xitaa madaxtinimada inuu ku ilaalinayo? Ku ilaalinayo dadka masaakiinta ahoo berina, maxaa la yidhahdaye, dhibaateynaya oo weliba meelahoodii ay haysteen ay lahaayeen ayaga? 100% waxaan rajeynaya inaanan taa lagu taageerin, in mar walba dhinac laga soo wada jeesto oo, maxaa la yidhahdaye, dadkaas masaakiinta ahna ee la dhibaateynayana aan, maxaa la yidhahdaye, aan la dareenno dhibaatada oo aan la damqano. Insha Allahu tacaala Soomaali oo mid ah ayaan rajeynaya insha Allah inay isku toosnaato, isku tiirsanaato. Waxaan idin leeyahay videogan video xiga intaanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.